Dowladda Federaalka Soomaaliya ha ku mashquusho ciidamada macmuusleyda ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya qoryaha iyo hubka oo casriga ay ku daabushay oo loo daabulay gobollada loo daabulay.
Soomaaliya dhaqaale iyo qarash ay bixisay iska dhaafe, ayadaha ciidamadeena la tababaraa oo
Xasan Sheekh Maxamuud waa sheekada waxa wada waa dareemoona anaga, ma fahantay?
Hadda sarkaalka oo ciidanka waxaa loogu talagalay 30 sano inuu sarkaal laga dhaqo. Sarkaal aad diyaari karin oo xirfadiisa oo inuu oo waddan afgembiyo oo diyaari karin sarkaal ma ah. Sarkaala waddankan oo madaxweynaha xiri karin oo markuu qalad kale xiri karin sarkaal ma ah.
Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sheeko walba oo diiwaankeeda ayay leedahay. Maanta sheekadeennu waxa ay daaran tahay dhowaan waxaa shir ka dhacay magaalada Qaahira ee waddanka Masar oo ay ku shirayeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Masar iyo kan Eritrea. Qodobo halkaas ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya ay tababarayso ciidan Suudaan ay leedahay, islamarkaana dhaqaalaha ay Soomaaliya bixinayso. Saad ogsoontihiin baa Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo shisheeye, islamarkaana ay ku baxaan dhaqaala afarlaab ku ah dhaqaalaha ay qaataan ciidankeena Soomaaliyeed. Waddankeena weli wuxuu ku hoos jiraa kaalmo shisheeye oo hay'ado caalami ah oo bixiya dhaqaalaha waddankeenna. Sidee suuragal ku tahay in Soomaaliya ay dhaqaale ku bixiso ciidan Suudaaneysa, iyadoo aan ognahay Suudaan in hal sano iyo bar ay burbur ku jirto, islamarkaana weli ay nool yihiin ciidankeedii quwadda iyo awooddaba lahaa? Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaanu weydiinay oo sida ay u arkaan in Suudaan loo tababaro ciidan, islamarkaana dhaqaalaha ay Soomaaliya bixiso. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ka aragti dhiibtay warkii ka soo baxay shalay magaalada Qaahira ee waddanka Masar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta mataqaanaa shalay ka dhacday dalka mataqaanaa ii sheeg Masar ka dhacday oo maxaa la ii sheeg madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynaha Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Wasiir Fiqi oo mataqaanaa ay xaggaas mataqaanaa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay ka soo saareen, ayna ku sheegeen in Soomaaliya loo tababarayo, maxaa la ii sheeg Soomaaliya ay tababari doonto ciidan dowladda Suudaan ka socdo, laguna tababari doono xerada Turki Soom. Arrintaas arrin waxay ila tahay, markaan fikirkeyga ka dhiibto, waxay ila tahay arrin qalad ay ila tahay. Waayo maxaa yeelay Soomaaliya haddeertaan ayadaa mataqaanaaba hadda dib u soo kabanaysaba oo burbur iyo wax ka soo kabanayso. In maanta mataqaanaa Soomaaliya ay ciidan tababarto, ayna u tababarto dal kale ay u tababarto, aniga ahaan ama mataqaanaa shacabka fikirkooda markii la fiiriyo ma ku jirto, ma fahamtay? Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Federaalka Soomaaliya ha ku mashquusho ciidamada macmuusleyda ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya qoryaha iyo hubka oo casriga ay ku daabushay oo loo daabulay gobollada loo daabulay ha ku mashquusho. Ciidamada macmuusleyda duurka ku jiro ee mataqaanaa habeen iyo maalin ayaga qabiil qabiilka isku dilaya, ayaga mataqaanaa tababar dib ha loo qarameeyo. Shalay mataqaanaa wasiirka maxaa la isha taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa iyo taliyaha nabad sugidda Sambaloolshe shalay mataqaanaa way la hadleen, waxay dhaheen mataqaanaa dib aan idiin qarameyn doonaa. Kuwaas ha lagu mashquulo, dowladda federaalka kuwaas ha ku mashquusho. Xasan Sheekh ha joojiyo wadamada mataqaanaa heshiisyada uu la soo galaayo oo mataqaanaa heshiisyada macna darrada macna beelka ah uu la soo galayo ha joojiyo. Waddankan maxaa la hadduu dib u soo kabanaya asaa mataqaanaa u baahan dhalinyaro iyo ciidan tababaran oo xuduudaha soo xira asaa u baahan. Maanta annaga ma xamili karno, dowladda kale ma xamili karno, walaa Masar aan xamili karno, walaa Etoobiya xamili karin, walaa Eritrea xamili karin, walaa Uganda xamili karin. Ciidan aan xamili karno oo shisheeye maanta maba jirtaba. Ciidankeena ha la tababaro, mishaar fiican ha loo qoro. 1200 ciidamada ATMIS la siinayo ayaga ha loo soo wareejiyo, ayaga ha loo qoro.
In iyadoo ciidamo AMISOM ee waddankaaga ay joogaan, adina ciidankaaga sanad kastaba ciidamo dibadda loo qaado lasoo tababaro, xataa kuwii lasoo tababaray ciidan kaloo Soomaaliya aysan tababarin lahadda aan la haynin, in la dhaho maanta ciidan Suudaan la keenaa Soomaaliya.
Horta dowladaha horta Soomaaliya caawiya sida Turkiga oo kaleete, Uganda oo kaleete, Eritrea oo kaleete, aad aan ugu faraxsanahay mataqaanaa inay na caawiyaan, ay ciidamo noo tababaraan, aad aan ugu faraxsanahay. Laakiin ma ku faraxsani waddankeena in ciidan shisheeye lagu tababaro. Dowladda Suudaan ayadaaba dhisane, ma fahanta? Hadda un bay burburtay ma ogiye, muddo hal sano iyo bar camal ay hadda burbur iska taa. Dowladda Suudaan ayadaa mataqaanaa ciidan samaysan kartaba, ayadaa mataqaanaa saraakiil ugu sii sareysa oo tababar bixin kara leh, ma fahanta? In mataqaanaa waxaan lagu mashquuliyo maba ahaynba. Dhallinyaradeena baa muddada iskuulka mataqaanaa ka qalin jiyay 95% ay shaqa la'aanta ee guryaha jiifo, in mataqaanaa shaqa abuur loo sameeyo, ciidanka ayaga loo tababaro, lacagta mishaarka oo mataqaanaa ciidamada ATMIS la siinayna dhanka in loo soo weeciyo, 1200 oo la siin lahaa ciidamada ATMIS dhanka in loo soo weeciyo. Macmuusleydan oo qabiilka isku dilaya, habeen iyo maalin isdilaya oo qabiil qabiilka iyo jifijifada isku dagaalaya, hal la qarameeyaan dhihi lahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo u hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu baaqaa in mataqaanaa ay arrintaas ka howlgasho.
Oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mataqaanaa uu arrintaas ka howlgalo, baarlamaanka inay mataqaanaa arrintaas ay soo dejiyaan, ee mataqaanaa ay sharciga baarlamaanka ay hor keenaan in mataqaanaa ciidan Soomaaliyeed oo quwad leh la tababaro, xuduudahana mataqaanaa la soo xiro. Dowladda Federaalka Soomaaliya intaasaa ugu baaqi lahay. Dhallinyaradan oo mataqaanaa oo habeen iyo maalin mataqaanaa oo bilaan cadarada balwadda dishay oo daraagiska dilay, ha la qalabeeyo ayaga, mataqaanaa ha la qarameeyo ayaga, xuduudaha ha la geeyo.
Soomaaliya dhaqaale iyo qarash ayay bixisay iska dhaafe, ayadaa ciidamadeena la tababaraa oo waxaa ciidamo ajaanibaha joogo. Aniga uma umaleeyahay inay waxuu ahay inay Suudaan ciidamo u tababari kara, laakiin dan waa iska dhici kartaa, maadaama dal muslima yahay oo walaalahayn ay yihiin, laakiin awoodan dad nin la tababarayo wax ma sii tababari kariyo, dhaqaale wax kuma sii tababara ma lahan isleeyahay.
Suudaan hal sana iyo bar miyay burbursan tahay? Weli saraakiisheedii, ciidankeedii, wixeeda, quwaddeeda weli way nooshahay. Annaga 30 sano burbur ku jirna, ciidankeena weli wuu soo kabanayaa dhaqaalaha.
Soddon iyo aniga waxaan burbursannahay 34 sanaan burbursannahay. Ciidankeyna dhaqaalahayna aawa bilow eh. Ayada laakiin mujda meel laga gaara ayay joogtaa, waxaa 2 sano ayay burbursan tahay. Marka waxay ila tahay kaalmo iska dhaaf, mashruuc oo dan laga leeyahay ay la egtahay Soomaaliya arrimahaas.
Eedaaba naga ron.
Masar idaa waxaa waaye Suudaan idaa naga roon oo 2 sano joogay ay jajabsanayaan.
Ciidankan hadda haddaad dib usoo laabto, ciidankan hadda oo la keenane, ciidan anaga go'aankeen leenahay ma ogi, Qaramada Midoobaa keentay oo mushaar lagu siiya, Qaramada Midoobaa bixiso go'aankaasne.
Laakiin Soomaaliya lagu qoraa.
Soomaaliya lagu qoraa, haa. Soomaaliya waa is aamin weysay, qabiil qabiil isku dishay. Waxaa loo baahan yahay wax walba way dhacaan, dhib waa la soo maraa.
Deyn Soomaaliya meel loogu qoraayo waa.
Deen ma shidaalkeena oo macnaha hal bil oo noo soo baxdaaba shidaalka ku baxsan karnaa, wax weyn ma ahan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Soomaaliya dadkii oo saxda ahay oo ummaddan oo jeclaayeen oo runtii horta fiir, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka hal meel laga maamulaa. Ciidankan ma isbedelaan. Waxyaalaha isbeddel waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga isma bedesho, wasaaradda arrimaha dibadda inay isbedesho qalad waaye. Itoobiya wasaaradda gaashaandhigga isma bedesho. Waxaa isbedelo madaxweynaha, wasaaraha bisa isbedelo. Soomaaliya tabtaada inoo soo celiya jeclaan lahay. Soomaaliya haddee noqoto ciidan oo meel loogu hagaago 10 sano ama 30 sano, hadda sarkaalka oo ciidanka waxaa loogu talagalay 30 sano inuu sarkaal laga dhaqo. Sarkaal aad diyaari karin oo xirfadiisa oo inuu oo waddan afgembiyo oo diyaari karin sarkaal ma ah. Sarkaala waddankan oo madaxweynaha xiri karin oo markuu qalad kale xiri karin sarkaal ma ah. Sarkaal waxaa loogu baahan yahay inuu 30 sano oo qaato waddanka xirfadda uu leeyahay oo loogu cabsado waayo, laga cabsado waayo. Sarkaal ma jiro oo macnaha oo heesaayo oo TikTok ku jiro maa la arkay. Sarkaalnimada malama jooge, sarkaalnimada meel lagu dhacoyaa waa ciidanka sharaftiisa dadka yaqaan ha loo dhiibo.
Qarashka anaa u baahan, qarashka anaa maalisiya. Marka ciidan kale oo micnaha Soomaaliya qarash oo u baahan marka Suudaan la siinayo, micnaha kii Soomaaliya maa ka batay? Warkaas anaga doomayno, war wax soconaya la rabaa mugtaada. Xamar usaa dhaqaalo u baahan inaa loogu soo daro, laakiin micnaha Suudaan iyadaa layna cag badan runta hadaa la sheego. May ana warkaas dooni maya, madax xanuunaa ka qabaaba. Haa, madax xanuun saa'idaa ka qabaabile. Dhaqaalaha anaa u baahan taa la siinayo. Haa, Suudaan halkaas dhiga geynayo. Haa.
Ugu dambeyn maxaa leedahay madaxda?
Madaxda maxaa dhahaa? Warkaa oo wadi madaxa naga dhaaf dhe. Xasan Sheekh Maxamuud waa sheekada waxa wada waa dareemoona anaga, ma fahantay? Laakiin dhaqaalaha Xamra u baahan. Ciidamada Soomaaliya oo Xamar noogu jajabooso alugu qarashka intaasaa loogu baday. Haa, qarashka dadkaas la siin lahay meeshaana u baahannayo haddii run la sheego. Haa, Xamar weli dhaqaalihiisa anaga ma arkin, indha cadeys iyo orod iyo qababacli aananiyo, ma fahantay? Iyadoo saas ay tahay weli hadda maxaa noola siinooya goofidkeena, leysinkeena, ma fahantay? Laba lugna waa wadanaaniyo.